Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xalay waxaa dhacay waxaan la arag oo la maqal. Habeenba habeen ka dambeysa arrintu way kasii qaraaraanaysaa. Iiraan xalay waxay qaaday laba tallaabo culculus. Tallaabo u horeysa waxa weeyaan, waxay dooratay ninka bedeli lahaa Ayatullahigii Khumeyni ee lagu dilay dagaalka maalintii u horreysay, wiil dhalo la yiraahdo Mujtabi Khumeyni. Waxay kaloo xalay tijaabisay Iiraan gantaalo laga yaabay culayskooda. Halkii xabo wuxuu dhigmaa 700 garaam ilaa 1 tan, 700 ilaa 1 tan gantaalo ah. Gantaalo ugu cusla abid abid ugu cuslaa ayaa xalay la tijaabiyey, cusub oo hore loo isticmaalay. Kuwa hore wax yar baan Khurramshahr iyo wixii hore bikh. Xalay waxaa la garaacay oo lagu garaacay meesha la yiraahdo Israel waxaa la aragoo la maqal. Talaabiib dhulka lala sima. Iiraan way aarsataa, Iiraan way aarsataa. Shalay darraata shalay waxaa laga duqeeyey meesha saliidda iyo biyihii baa laga duqeeyey. Waliba saliidda si xun baa loo duqeeyey. Inta lagu dhuftay bam ayaa gaaski ayaa batrool saliidda baa firdhay, firirkiiba ololkiina raacay. Waddooyinka intaas oo kilomitir ayaa ololkii gaadhay Iiraan, Tehraan dhexdeeda. Marka waxaa dhahay jawaab degdegan ka bixinana. Xalay ayay jawaab degdeg ka bixiyeen. Waxay duqeeyeen meeshii saliid shidaalka u keydinayay ee ku taallay meesha la yiraahdo Talaabiib. Uuro tii isku xidhay meesha la yiraahdo Tehraan isku xidhay madoobeyd mid la eeg baa iyadna xal isku xidhay Tehraan, meesha Talaabiib isku xidhay. Waxa kaloo la duqeeyey goobihii korontada ee Talaabiib. Talaabiib xalay mugdi halkaas u dansaday. Suxuurta, xilliga suxuurta markay ahayd ayay roobka ka dhigeen, ku suxuuriyeen, roobka ka dhigeen. Dhimashadu tarab tarab, burburka waliba gantaalo cusub weeyaan, dhulka hoostiisa ayay tegayaan. Nin Hindiya oo ka tegay meesha la yidhahdo Israa'iil ee Hindiya ku noqday wuxuu sheegay in dadku xitaa gantaalada ugu tageen dhulka hoostiisa dadku ku madheen oo meydku saa u buuxa meel walba. Hadda war aan wali xaqiijin oo qola la yidhahdo Touch Times ay soo warisay waxay sheegayaan wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa sheegtay in dhimashadu marayso ku dhowaad 2000 oo qof, 1900 iyo adu jajab, 2000 oo dhow ay marayso dhimashadu. 24 saac u dambeeya dhinteen 152 qof. Xaaladdu ma sahlana, meel xun bay xaaladdu maraysa. Iiraan waxay kaloo samaysay dhammaan raadaaradii yaallay waddamada u dhow way awood tirta. Kuwii yaallay Ciraaq dhulkaa lala sima, waliba Erbil gobolka la yiraahdo Kurdida, magaalada Erbil la yiraahdo ku yaallay dhulkaa lala sima. Baxrayn kuweeda horta daaqada laga saaray, Kuwait ku yaalla daaqada laga saaray, Imaaraadka iyo mataqaanaa meesha la yiraahdo Dooxana maaqan adugu iyagana qadka laga saaray. Adu Sacuudi, kuwa Sacuudiga yaalla ma cidi taaban weli, laakiin waddamada kale oo Carabta ku yaalla oo dhan khadka ayaa laga saaray. Waayo raadaaradani waa Patriot iyo THAAD. Gantaalka markuu ka soo kaco ilaa 3000 oo kilomitir ayaa wax ka sheegayaan qaarkood, waliba Patriotka. THAADkuna aduu asaga u dheeryahay. Marka gantaalka markuu ka soo baxaba meesha la yiraahdo Tehraan ka soo baxaba way sheegayaan. Marka waxay awood saartay inay waddamada dariska raadarada yaara dhulka la sinto, wayna sinta. Kuwii Talaabiib meesha yaalay, kuwii yaalay Israa'iilna iyagana dhulka la sinta. Xabad xabad baa wali kasii qiiqla oo waxba qaban kari waayey, waxbaba qaban kari waayey. Marka dagaalka waxaa ku gacan sarreysa ilaa haddeer Iiraan ayaa ku gacan sarreysa. Doorashada wiilka Mujtabi Khamenei waxay ka dhigan tahay waa cusub oo u bariyey reer Iiraan. Reer Iiraan xalayto waddooyinka la isugu soo baxay ilaa iyo waa berigii waddooyinka waa la dabaaldegay. Waxaa loo dabaaldegay hogaamiye cusub iyo guulaha ciidamada xarsi jamhuuri ama ilaalada kacaanku ay gaadheen. Trump iyo Netanyahu xaaladdu way ku xuntay. Ninka horta Netanyahu meel jaan iyo cirib dhigay waa la la'yahay. Jaan iyo cirib meel u dhigay ninka Netanyahu waa la la'yahay. Waxaa la sheegay mar diyaaradda intuu qaato meelaha wareegaalistaa badda Mediterranean korkeeda. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu sabada dhigtay ee Jarmalka u cararay. Sida Jarmalku sheegay markii u horreysay ay dhaheen madaxa soo sarreysa Israa'iil ayaa nala soo xiriiray oo sheegay inay mataqaanaa gabaad aan siino. Marka isaga warkiisa la leeyahay. Ninka Trump ana waa waashay, isaguna madax loo dhac, isaguna meel allaala meel mataqaanaa wuxuu ka qabto Tala faraha kuma jirto, meel wax ka qabto garanaya. Xalayna uu ka naxay markii la doortay wiilkii Khumeyni ee uu dhalay. Wiilkan wiil xag jira oo aabihii ka daran. Aabihii adig weyn buu ahaa, waxyaalo badan xeeriya, kana furfuran, ka dhow ayuu ahaa aabihii. Laakiin yaa gacmahooda ku doontay balaayo, Netanyahu iyo ninka Trump. Waxayna doorteen inay dilaan iyo waxay is lahaayeen dadkay dilaan waddanka Iiraan la isku dhex yaacaya, shacabka kacaya, kadibna dowladda hilfaa loo qaadaya. Saasay aaminsan gabi. Wax saahan Sabti, Axad, halgi weekendigii kusoo afjara, Isniintana suuqyada caalamka iyo waa cusba ha beriyo, Iiraan ha laga takhaluso. Laakiin tooda way socon weyday, tii Rabbi baa socotay. Iyagii baana hadda xaaladda ku xuntahay, meel allaala meelay ka baxaan ayayna garan laayeen. Xaaladdu way ku xuntahay. Nin xag jira oo aabbihii ka daran ayaan hadda waddankii la wareegay. Xaaladdu way xun tahay. Iiraanna libiqsi male, libiqsi libiqsi Iiraanna male. Hadda inay isdhiibaan Netanyahu iyo ninka la yidhahdo Trump isdhiibaan mooyaane, xal kale ay hayaan ma jirto. Iiraan si garab badan bay heshay, Ruushka garab bay ka heshay. Ruushka wuxuu toos u caddeeyey inuu yani la jiro Iiraan la jiro. Shiinuhu hoostu waxa uu tusinayaa sirdoonka iyo meelaha wax walba yaalaan, meelaha gantaalada kusoo dhacayaan. Yaa fashiliyey waddamada hadda la duqeynaya, Baxrayn iyo Kuwait iyo waddamada Carabta yaa fashiliyey diyaaraduhu? Iyagu waxay sheegeen markii bilowgii u horreysay, waxay sheegeen in waddamada laga duqeyn waa af, laakiin diyaaraduhu waxay kasoo kacayeen Baxrayn iyo Qatar iyo meesha la yidhaahdo waddamada Khaliijka ku dhow. Waddamada Khaliijka waxay saaran yihiin gacanka Persianka ay saaran yihiinoo waxay u dhow yihiin dee Iiraan ay u dhow yihiin. Marka halkaas diyaarado kasoo kacayeen. Marka waxa uu sheegay sirdoonka Ruushka, waayo Ruushka waxaa haystaa satellite iyo balaayo, waxbuu wax badan buu ogyahay, waddan weyn. Marka tallaabadii xitaa markabka weyn oo carrier aircraftka oo Abraham Lincoln la yiraahdo, maraakiibta weyn awal way dhawaayeen oo aduu waxay u jireen 300 oo kilomitir ayay u jireen kasoo duqeynayeen. Kadibna waxaa sheegay ninka la yiraahdo Ruushka ayaa sheegay markabka ka taagan yahay dhowr jeer ay weeraray marka Abraham Lincoln. Hadda way carareen, waxay tageen 1000 kilomitir meel u jirta Iran, 1000 ayay tageen. Areas dhan ka carareen, dhuumaleesh raadarada way dansadeen, dhuumaleesh ayay ku jiraan, dhuumaleesh ilaas dhuumaaleysanayaan, way dhuumaaleysanayaan. Marka arrintu halkaasay maraysa xaalku. Iiraanna waa la holin la'yahay, waa la holin la'yahay, Iiraan waa la holin la'yahay. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Wixii warar ka dambeeyana insha Allah waynu arki doonaa. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.